Saa'ilkan waxa uu leeyahay, su-aashiisana waxay iska saaran tahay dhowr arrimood. Sheekh, ma ku naseexeynaysaan xifdinta kitaabka Muntaqa Alakhbaar oo ku saabsan axaadiisu alaxkaam? Sidaasoo kale, waa maxay miisada iyo dheeraadka uu dheeryahay kitaabkan kutubta kale ee axaadiisul axkaamta laga alifay? Waana maxay dariiqada ugu wanaagsan ee lagu bara karo axaadiisul axkaam iyo sida loo xifdinaayo?
Su-aasha qaybo badan ay ka kooban tahay. Kitaabka la yihahdo Almuntaqa Alakhbaar lilimaam Abilbarakaat Ibni Taymiya, Shaykhulislaam Ibni Taymiya awowgiisa iskale. Kitaabka waxaa ku jira in ka badan 5000 oo xadiid. Axaadiistiisana kulli waa axaadiis alaxkaam, waa axaadiista ku saabsan axkaamta fiqiga ku saabsan. Waa kitaab aada muhiim u ah, ka mida kutubta ugu jamcinta badan axaadiista axkaamta. Culamo badan baa sharaxay oo uu ka mid yahay alimaamu Shawkani raximah llah. Waxaa ka mid ah alimaamu Shawkani raximah llah, wuxuu ku sharxay sharaxuu u bixiyey Nayl Lawtaar. Waa sharax Muntaqa Alakhbaar uu iska leeyahay. Waa kitaab aada muhiim u ah. Kitaabkaasi marka qofka ardayga ama aalibcilmiga ah inuu diraaseeyo waa muhiim, in la xifdiyana ayadana waa muhiim. Sidaasoo kale waxaa muhiima Buluuq lmaraam oo asigana uu iska leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, oo kitaab aada muhiim u ah in la xifdiyo, in la dhigo, in la dhigto, in maaragtay la sharaxo, intaba aad iyo aad buu muhiim ugu yahay, gaar ahaan marka laga hadlayo adilat alaxkaam, axkaamta iyo adilada ku soo aroortay. Marka xifdigana hadda qofka inuu waqti iyo jadwal u samaysto, awqaado kala duwan uu u samaysto, waqtiyada uu jaanisku heli karo, qayb qayb oo u xifdiyo, muraajacaad uu u sameeyo, howl badan buu uga baahan yahay. Laakiin qofka taalibucilmiga waa shaqo muhiim ah oo u taalla, waxaana hadhowta u fududaanaya masaa-isha fiqiga adiladeeda si sahla inuu ku helo. Maxaa yeele axaadiidtan waxay ka hadlaysaa masaa-isha fiqiga ahayd ee kutubta fiqiga ku tiilay, axaadiistii laga soo qaatay lagala soo dhex baxay. Usuushii baad xifdinaysaa, marka masaa-ishuna farac bay noqonayaan. Qofka marka waxay ka saacidaysaa arrintaasi fiqhiga fahamku u leeyahay iyo garashada uu garanayo iyo diraasada uu diraaseynayo inuu ku xoogaysto ayay keenaysaa. Wallahu aclam.